Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland, dowladda federaalka oo bedelaysa dagaalka kadib markii ay shaabadaysay Axmed Madoobe, iyo maamulka Jubbaland oo sheegay inay magaalada Muqdisho u daabuleen askartii dhaawacyada ahayd ee ay ka qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kalena soo saaray warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada maamulkaasi, eedayn culusna u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba faahfaahinadii iyo xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkani idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in Itoobiya ay si rasmiya uga laabatay is-afgaradkii MOU-ga ee ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyadoo maalin ka hor ay magaalada Ankara ee dalka Turkiga heshiis ku gaareen hogaamiyaasha wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Beesha caalamka ugu baaqday Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka lana joojiyo colaadda iyo xabadda. Wadamada Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo si weyn u soo dhoweeyey is-afgaradkii ay ka gaareen xiisadii dhex taallay wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo dowladda Maraykanku ay muujisay qodobka ugu muhiimsan ee sida weyn ay u raadinaysay Itoobiya kuna jiray is-afgaradka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur'aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan ku bilaabayaa Jubbaland ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dardargelinaysa dagaalkeeda ka dhanka ah maamulkaasi kadib markii ay shaabad ku dhifatay hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo ah inuu wada shaqayn la leeyahay kooxaha argagixisada ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Ciidamada Axmed Madoobe ayaa Arbacadii weerar ku qaaday fariisinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Raaskambooni, taasoo dhalisay hadalhayn la xidhiidha halka ay soo mareen ciidamada Jubbaland ee weeraray fariisinkaasi, maadaama ay deegaanada u dhaxeeya ee marinka ay ku sugan tahay kooxda argagixisada ah ee AS. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana si waadaxa u sheegtay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu xiriir iyo wada shaqayn la leeyahay kooxaha argagixisada, sidaa daraaddeedna uu ka dalbaday in loo oggolaado ciidankiisa inay sii dhex maraan dhulka iyo tuulooyinka ay joogto argagixisada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladdu ay geysay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, oo ay iyadu ku sheegtay inay la wareegayaan saldhigyada ay ka baxeen ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, laakiin la rumaysan yahay in loo geeyay sabab la xidhiidhaha dagaalka kursiga looga tuuraya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markii saddexaad isagu isku caana shubay, ayaa markii hore ka warwareegayay inay si toosaha dagaal ugu qaadaan magaalada Kismaayo iyo meelaha kale ee uu joogo Axmed Madoobe, maadaama arrintaasi ay ka baqaysay dowladda dhexe in dhaleecayn ay kaga timaado dhinaca beesha caalamka.
Haddase dowladda federaalku waxay heshay waddo ay ugu marmarsiyooto soo qabashada Axmed Madoobe, taasoo ah wadaadkii indhala-aan baad ku ogeydeene waxa uu ku darsaday dadcunnimo oo ah markii hore waxaa lagu ogaa Axmed Madoobe doorasho boob ah iyo cadaalad darro, haddase waxa uu ku darsaday inuu xiriir la yeesho kooxaha argagixisada. Wararka ay hadda helaysa warbaahintu ayaana sheegayaha in dowladdu ay mar kale qaab dardar leh u wajahayso dagaalka Axmed Madoobe, iyadoo ku biirinaysa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka cirka si ay u caawiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey in dagaalkii ka dhacay Raaskambooni iyo qulqulatooyinka kale ee ka jira maamulkaasba uu soo abaabulay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo ay sheegtay inay u arkayaan inay ku gaari karaan dana siyaasadeed oo guracan iyadoo la adeegsanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida loo dhigay qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Dowladda Jubbaland waxay si aad ah uga xun tahay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo si nasiib darra ay iskugu dileen wiilal Soomaaliyeed. Waa dhacdo laga baaqsan karay iyadoo ahayd in lagu xalliyo wadahadal iyo isku tanaasul. Sida marar badan aan caddaynay, dagaalka waxaa soo abaabulay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, kuwaasoo u arkayay inay ku gaari karaan dana siyaasadeed. Falalkani sharci darrada ah awgood, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay ciidamo u soo daabuleen deegaanka Raaskambooni, halkaas oo dabka lagu shiday dhalinyaro Soomaaliyeed si loo gaaro ahdaaf siyaasadeed oo baalmarsan dastuurka iyo shuruucda waddanka. Waa muhiim in la xuso in deegaanka Raaskambooni uu ahaa deegaan nabdoon oo aysan ka jirin wax amni darra 13kii sano ee lasoo dhaafay, sidoo kalena aynan qayb ka ahayn deegaanada ay joogaan ciidanka ATMIS ee ka baxay waddanka. Nasiib darro, halkii dowladdu u adeegsan lahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada ay weli gacanta ku hayso khawaarijta, ayaa loo isticmaalay deegaan nabdoon oo ka xoroobay khawaarijta sanadkii 2011kii. Jubbaland waxay aaminsan tahay baa lagu yiri qoraalka in qorshayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dhexgelinaya arrimaha siyaasadda ay yihiin kuwo dhabarjab ku ah dib u dhiska dowladnimada, gaar ahaana hay-adaha amniga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah qaranka. Hadda qaar ka mida dhaawacyadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay dagaalkii Raaskambooni ayaan u dirnay magaalada Muqdisho si ay u helaan adeegyo caafimaad oo dheeraad ah. Sidoo kale dhammaan ciidamada ku jira gacanta Jubbaland waa wiilal Soomaaliyeed oo dhulkooda jooga, waxaana loola dhaqmayaa si sharaf leh. Dhaawacyada waxaa la siinayaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana markii ay bogsadaan lagu celin doonaa guryahooda iyaga oo nabad qaba, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, Jubbaland waxay caddaynaysaa mowqifkeeda ah in xalka khilaafka siyaasadeed uusan ku jirin xabad. Jubbaland mar waliba waxay diyaar u tahay wadahadal iyo in wixii kala aragtiya duwanaanshaha lagu xaliyo miiska wadahadalka iyo isku tanaasulka. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland waxa uu si kulul u diiday eedeynta ka timid dowladda federaalka ee ah inay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada, kuwaasoo u fududeeyay ciidanka Axmed Madoobe inay gaaraan magaalada Raaskambooni. Wasiir ku-xigeenka amniga ee Jubbaland Aadan Axmed Xaaji ayaa sheegay in eedahaasi aysan waxba ka jirin. Gaadiidkeenna annaga badda ayaan marinay, Buur Gaabo ayaan joognay, difaaceenna u dambeeya Raaskambooni iyagaa ciidankeenna kala furay, annagaa joognay, ayuu yidhi wasiirka u hadlay Jubbaland. Wasiirka ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka in iyada Ay weerarka soo qaaday, sidaasina uu dagaalku ku bilowday. Warka ay sheegeen waxba kama jiraan, dowladda iyadaa weerarka soo qaaday, dagaalka daroon ayuu ku bilowday, waa haynaa daroonka, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Jubbaland. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in warka dowladda ay warbaahinta u gudbanaysa uu yahay mid been ah oo aan saliya raadtoona lahayn. Dowladda haddii aysan iyada weerar ka qaadin, intaas oo diyaaradood ayay meesha geysay, ciidan ATMIS ahaa oo deganaa Raaskambooni ma jirin, maxay ciidamada u geysay, ayuu yidhi. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee waddanka Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo su-aalo laga weydiiyey heshiiskii ku dhex maray magaalada Ankara hogaamiyaasha wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya ee xalka looga gaaray xiisadii soo taagnayd muddada halka sana ee u dhexaysay labada dal, ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay ku qanacday shuruucda caalamiga ah kana laabatay is-afgaradkii MOU-ga ee ay la gashay Muuse Biixi. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxaa wax laga weydiiyey in qoraaladii ka soo baxay magaalada Ankara aanay ku jirin meel ay Itoobiya uga laabatay is-afgaradkii MOU-ga ee ay ku qaadanaysay 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda ee Soomaaliya, taasoo ay Muuse Biixi kula heshiisay 1da bishii Janawari ee sanadkani 2024. Balse wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ku jawaabay intaasi ay tahay mid waadaxa oo cid waliba ay og tahay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu bilowgiiba ka laabtay oo burburiyey dhammaanba waxyaabihii keenay xiisadda labada dal oo uu ku jiray is-afgaradkii MOU-ga ee sharci darrada ahaa, isagoo tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya in Itoobiya ay ku qanacday in heshiiskaasi uu ahaa mid xadguduba oo liddi ku ah xeerarka iyo qaynuunka caalamka. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey is-afgaradka dhex maray labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya kadib kulan ay magaalada Ankara ku yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kulankaasoo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaana sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi su-aal laga weydiiyey haddii ay Soomaaliya u ogolaatay Itoobiya in ay siiso marin biyaha badda, waxaana uu sheegay in aanay jirin wax Itoobiya la siinayo, balse uu u bilaabanayo labada dal wadahadal quseeya access to the sea, taasoo ah xeerka u oggolaanaya wadamada aan badda lahayn inay isticmaalaan badaha dowladaha la dariska ah. Wasiirku waxa uu yidhi access to the sea waxa inagu qasbaya xeerarka caalamka oo waddan waliba oo ah landlocked ama aan bad lahayn waxa uu isticmaalayaa badaha dowladda la dariska, badaha dowladaha la dariska ah ama tii markaasi ugu dhow, taasina xaq ayuu u yeelanayaa marka la fiiriyo shuruucda caalamka. Sidaasi daraaddeed taas ayaynu Itoobiya wadahadal ka yeelan doonaa qaabkii ay badaha Soomaaliya ugala soo degi lahayd badeecadaheeda, iyadoo aysan jirin wax Itoobiya la siinayo. Waxaa kaloo wasiirka la weydiiyey waxay ku kala duwan yihiin heshiiskii Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed iyo kan ay la galaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay yihiin laba waxyaabood oo aada u kala fog, maadaama Soomaaliya uu sheegay inaanay Itoobiya siinaynin saldhig ciidanka badda, taasina kuma jirto ayuu yidhi access to the sea-ga ama waxyaabaha xeerarka caalamku ay u ogol yihiin dowladda aan badda lahayn, taasoo ah inay kala soo degto oo kaliya badeecadaha iyo waxyaabaha kale dekadaha badda la dariska.
Balse waxa uu sheegay in MOU-gu sidaasi ka baxsanaa, sidaysana aysanba xaq u lahayn Somaliland in ay saxiixdo heshiiska noocaasi oo kale. Dabcan waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda in haddaba Soomaaliya aysan wax dhibaato ah ka qabin in Itoobiya ay isticmaasho dekadda Berbera, badeecadahana kala soo degto, taasoo ah arrimo ganacsi oo caadiya. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa si kulul uga hadashay dagaalkii ka dhacay maalinimadii Arbacada magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Qoraal lagu daabacay bogga Twitter-ka ee safaaradda Ingiriiska ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin in xiisadda siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Jubbaland ay isku rogtay gacanka hadal. Safaaradda ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay in la iska indhatiro baaqoodii ahaa in aan gacanka hadal loo bedelin xiisadda siyaasadeed. Dhacdooyinkani laga baaqsan karay ee xasilooni darrada u horseedaya Jubbaland waxay wiiqayaan ammaanka Soomaaliya, waxayna kaliya faa'iido u yihiin argagixisada, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa si gaar ah loogu cambaareeyay jiritaanka isgaarsiinta iyo xayiraadda dhanka socdaalka, taasoo si weyn u saameysay dadka shacabka ah. Boqortooyada UK waxay dalbanaysaa xasilooni, waxa ayna xoojinaysaa baaqyada dhammaan dhinacyada ee ku aadan in la aado wadahadal si loo helo waddo lagu gaari karo dib u heshiisiin, ayaa lagu soo gabangabeeyey qoraalka ka soo baxay dowladda Ingiriiska. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Xalane ayaa ka dalbaday dowladda federaalku inay raadiso waddo nabdoon oo lagu xallin karo xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka, islamarkaana aanay sax ahayn in dowladdu ay gacan milatari gelisay Jubbaland si ay u burburiso hoggaanka Axmed Madoobe. Maraykanka ayaa soo dhaweeyey heshiiskii uu Turkigu dhexdhexaadinayay ee dhex maray dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo isfahan looga gaaray xiisadii soo taagnayd muddada 12-ka bilooda ee ka dhalatay xagga badda. Maraykanku waxa uu soo dhaweynayaa heshiiskii 11-kii Sebteembar ee u dhexeeyey Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya ee lagu xaqiijinayo madax bannaanida, midnimada dhul kasta iyo horumarinta iskaashiga danaha wadaagga, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, oo intaasi ku daray: waxaan u mahad celinayaa hogaamiyaha Turkiga oo fududeeyay heshiiskani. Waxa uu intaa ku daray in Maraykanku uu rajaynayo wadaxaajoodyo farsamo si loogu oggolaado Itoobiya in ay ku naalooto marin la isku hallayn karo, ammaan ah oo waara oo dhanka badda, iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in wadahadal noocani yihi uu muhiim u yahay faa'iidada dhaqaale ee labada dhinac. Blinken waxa uu ku celiyey sida ay uga go'an tahay Maraykanka inay sii wadaan iskaashiga dhow ee ay la leeyihiin Itoobiya iyo Soomaaliya. Khilaafka ayaa soo bilowday markii Itoobiya ay bishii Janaayo heshiis la gashay Somaliland, kaasoo ku saabsan adeegsiga xeebaha badda cas. Heshiiskaasoo ay diiday dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa tan iyo xilligaasi ka shaqaynayay in la qaboojiyo xiisadda u dhaxaysa labada dal ee Bariga Afrika dhaca. Is-afgaradkani waxaa si weyn u soo dhoweeyey sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo saaxiib la ah dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Qoraal ay soo saadhay dowladda boqortooyada Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ku sheegtay inay aada ula dhacsan tahay soona dhaweyneysa horumarka laga gaaray wadahadallada dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee lagu soo afjarayo xiisadda labada dal.
Waxaana ay qoraalka dhexdiisa ugu yeedhay Soomaaliya walaalkeed, halka Itoobiyana ay saaxiib ugu yeedhay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.